Bismi illah, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aali Muxamedi wasaxbihi wasalam, wabacd. Waxaan rabaa halkan inaan kusoo gudbiyo, inaan ka hadlo maxaa la yidhahdaa yowmu shaki. Dadka qaara marka maalmahan la joogo oo bisha Ramadaanku bilaabanayso, Shacbaanku dhammaanayo, yowmu shakigaa dadka qaar macno qaldan ka fahamsan yihiin. Marka waxaan rabnaa sharcan yowmu shaki maxaa la yidhaha. Yowmu shaki culimmada muslimiinta waxay yidhaahdeen, lafdigaas horta waxaa laga keenay xadiiska nabiga sala allahu alayh wasalam uu yihi: "Man saama alyowm aladi yushaku fiihi faqad casaa Abalqaasim calayhi salaatu wassalaam." Lafdigaas wuxuu ku jira aharkaas Camaar ibnu Yaasir laga wariyey uu ku jiraa. Sidaas darteed culimmadu waxay dhaheen yowmu shaki waxaa la dhahaa alyowm athalaathuuna min Shacbaan, waa maalinta 30aad ee Shacbaanka, in 30 bila bisha 30ka inay dhalato la sugaayo, amba ay suuragal tahay Ramadaan inuu bisho. Marka 30 oo dhammaadkii ah inay dhalato habeenkaas waa la sugi karaa. Waxaa kaloo la sugi karaa Ramadaan inuu bisho. Markaas waxaa la dhahaa meeshaas marka la joogo yowmu shaki kaasaa la dhahaa, waa alyowm thalaathuuna min Shacbaan. Waa goormo marka? Idaa lam yahbut fiihi ru'ya alru'yatu hubuutan sharciyan, haddaysan bishii sugnaanin aa la yidhahda, haddaysan bisha sugnaanin sugnaan sharciya. Hadday bisha sugnaatay, hal qof oo mathalan Kismaayo joogo uu soo sheego, amba Gado joogo, amba Hiiraan joogo, ou yidhaahdo bishi waa arkay, halkaas qof maxaan dhahaynaa? Yowmu shaki waa dhamaada. Marka bishi qof muslina oo cadli ah oo la yaqaano oo masaajid hebel laga yaqaano, culimmadii ay taqaanaa soo sheegay, waxaan leenahay shaki ma aha. Marka maxaa waajibaya markaas? In la soomo. Marka yowmu shaki waxaa la dhahaa maalinta bishii Shacbaan ay 30 tahay, 30 inay bilato la sugaayo oo la sagaal dhamaysto Shacbaan, 30 la sugaayo, bishana aan la arkin. Haddii aan bisha la arkin marka maxaan leenahay maalintaas? Waayo waa yowmu shaki. Qof ma dhihi karo dadaal aan samaynaa waa soomaa, mura bishi waxaa suuragal ahayd caadaa saarnaa in la arka suuragalay ahaa lahayd, saas darteed maadaama la fili karay inay dhalato waa sii soomaa ixtiyaadan, ma dhihi karo qofna, uma banaana, shareecadana way diiday. Sidaas darteed waxaa laga wariyey Camaar radia allahu canhu, xadiiskiisa lagu dhex sheegay, ninka la dhaho Sila ibnu Zufar wuxuu leeyahay: qaala kunaa cinda Camaar ibni Yaasir fa utiya bishaatin masliya. Camaar ibnu Yaasir aan la joognay, neef arya oo duwanaa naloo keenay. Faqaala kuluu, wuxuu yihi ninkii kuluu, fatanaxaa bacdu lqowmi. Markii la keenay neefka cunaa la yidhi, dadka qaar waxay dhaheen maya, ma cunayno, oo qofaa dadaa ka leexday. Wuxuuna yidhi bacdigii: inii saa'im, waa soomana. Marka bishana lama arkin, waana Shacbaan laad sagaal oo dhamaystay, bishana lama arkin maalintii oo yowmu shakiga. Marka maalinteedii waay wuxuu leeyahay marka ninkii ani waan soomanahay. Camaara wuxuu yihi: man saama alyowm aladi yushaku fiihi, maalinta laga shakinayo qofkii sooma, faqad casaa Abalqaasim calayhi salaatu wassalaam, Abalqaasim uu caasiyey maalinta laga shakinayo ruuxii sooma. Hadalkaas culimmadu waxay dhaheen saxaabigan Camaar inuu yidhaahdo faqad casaa, amba keyrkood inay dhahaan rukhisa lana aw umirna aw nuhiina, saxaabada markay saas dhahaan waxaa laga fahmaa hadalkaas wuxuu qaadanaa yucaddu marfuucan xukman, xugun ahaan waray nabiga ka maqleen ay ka yaqaaneen waay, ee waruu iska yidhi ma ah. Maxaa yeelay nabiguu caasiyey, iskama dhihi kariyo, qiyaas amba caqligiisa kama dhihin Camaar. Sidaas darteed faqad casaa Abalqaasim, weliba qowlkaas oo dhahay waxay tusine inuu ku qasisay oo nabiga kunyadiisa soo hadal qaaday, waxay tusinaya inay arrin nabigu ka sugnaatay tahay oo ay tahay wuxuu khilaafay, ay faqad casa nabiya sala allahu calayhi wasalam wa khaalafa awaamirahu wa hadyahu, wuxuu khilaafay amarka nabiga iyo hanuunka nabiga waay. Maxaa yeele nabiga sala allahu alayh wasalam wuu reebay can siyaami hada alyowm, maalinka yowmu shakiga la dhaho in la soomo nabigu wuu reebay. Sidaasa hadalkiisa loola jeeda. Sidaas daraaddeed culimmadu waxay dhaheen yowmu shaki lama soomi karo ilaa aragti inay la hela maahane. Yowmu shakina waa goorma? Waa Shacbaan markoo labaad sagaal dhammaaday oo 30 la filaay. 30 marka la filaayo, marka laba arrina isbarbartaal, 30aa bilan karo waana la weyn karaa. Sidoo kale dadaal dartiis in loo soomo oo lasii hormarsado oo la yidhahdo aniga si aan Ramadaanba u gafayn maalinteeda koowaad waa sii bilaabana, ahlu khayran ahoo wafcalulkhayra waayo waa sii bilaaba.
Khayrkaba yow iseegin, Ramadaan inuu idhaafo ma rabo, ma la dhihi karaa? Lama dhihi karo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: laa taqadamuu ramadaana bisawmi yowmin walaa yowmayni, ay laa tataqadamuu ramadaana, Ramadaan ha kala hormarina. Wuxuu yihi bisawmi yowmin walaa yowmayni, maalin amba laba maalin soonkood ha sii qadimin, ha dhihin ixtiyaadan amba dadaal darteed aan bilaabanaa inaan soomo Ramadaanka ka hor, laba beriyo aan ku rakiba amba maalin anba sii bilaaba si aan muranba uga baxo, ha dhihin. Maxaa saasuu yihi nabiga sal ly slam? Ma banaana oo lama soomi karo. Culimmadu waxay yidhaahdeen arrintaas ma banaana oo in la soomo looma ogolo qofna, laakiin waxaa soomi karo ilaa wuxuu yihi nabigu rajulun kaana yasuumu sawman falyasuum, qofkii caado soon lahaan jiray. Mathalan Isniin iyo Khamiisaa soomi jirtay, Isniin maalinta ay tahay waxaa ku xigsanaya Talaado oo soon dhalanayo. Isniinta marka soon sunnaa waa soomi kartaa, caado ku ahaa jiray. Khamiisaa soomi jirta, Khamiis adoo soontay aa Jimco oo waxaa ku xigsatay Ramadaan, Khamiis waa soomi kartaa. Laakiin qof soonka bilaabanayo oo dhahaya Ramadaanka dartiisa u soomaa biniyati lfardi looma ogola, sidaasay culimmadu yidhaahdeen. Marka nahyigan oo dhahaya laa taqadamuu ramadaana bisawmi yowmin walaa yowmayni ma aha nahyi caam ah, laakiin waa nahyi khaasa, waxaana ku jirin man kana lahu caadatan kaan yuwaafiqa yowm alithnayni, inuu waafaqo mathalan alithnayni aw alkhamiis aladi yakunu min caadati lbacd, uu soomi jiray qofka hadday noqoto kale. Marka ilaa rajulun kaana yasuumu sawman falyasumhu, ha soomo. Waxaa loola jeedaa way u bannaan tahay inuu soomo, ee amar ma ahan oo waajibinayo inuu soomo. Imaam Nawawi raximah llahu tacaala xadiistan markuu sharaxay wuxuu yidhi: wa ama idaa saamahu tadawucan, qofkii hadduu soomo sunno falasho maalinta Ramadaanka ka horeyso, bian kaana caadatuhu sawmu dahri, maalin soon maalinna afuruu qabi jiray, aw sawmu yowmin wa fidri yowmin, maalin oo afuro maalin inuu dhaafou qabi jiray, aw sawmu yowmin mucayanin ka yowmi alithnayni ou qabi jiray, Isniin inuu soomo caado u ahaan jirtay, jaaza sawmuhu bilaa khilaafin bayna asxaabina. Asxaabu Shaafici haddaan nahay iskuma khilaafsanin qofkii caado soon lahaan jiray inuu soomi karo walow kaana qabla yowmin biramadaan, layskuma khilaafsana. Daliilna waxaa u ah xadiiska baabka uu yidhi. Markaasu wuxuu yihi Imaamu Nawawi: wain lam yakun lahu sababun, hadduusan lahayn qofkaas soomaya maalinta u dambayso Shacbaanka dhammaada maalinteedaas oo Ramadaan la filan karo, qofka iska soomo, fa sawmuhu xaraamun. Nahyigaas marka muxuu noqonaa? Waa nahyu taxriim. Qof aan caado u lahaan jirin soon ma bilaabi karo maalintu bishu ay gabagabada tahay. Sidaas daraaddeed axaadiistan waxayna tusinay inuu soonka ka horeeya Ramadaanka maalinta la filayo, maalinta ka horeysa soonkoodii laba xugun uu leeyahay: inuu xaaraan yahay iyo inuu bannaan yahay. Waa xaaraan goorma? Waa qofkii soomo yowmu shaki, waa xaaraan. Man saama alyowm aladi yushaku fiihi faqad casaa Abalqaasim. Kaas waxaan leenahay soonka waa ka xaaraan, ma dhihi karo dadaal dartiis aan bilaaba. Way bannaan tahay qofkii lahaan jiray maalinta soonka ka horeyso inuu iska sii soomo, caadatan dhaqan u ahaan jirtay soon sunno falashaa, way u bannaan tahay. Maxaa yeeley nebigu wuxuu yidhi: ilaa rajulun kaana yasuumu sawman falyasumhu. Intaas waxaan kusoo koobaynaa qaybtaas ku saabsan yowmu shaki. Marka yowmu shaki lama dhaho maalintaa aniga adi iskhilaafno amba sheekayga iyo sheekaaga iskhilaafaane, waxaa la yidhaha maalinta Shacbaan ou dhammaysto 29, 30 la sugaayo, magacaasaaba loo yaqaanaa yowmu shaki. Ee shakiga muranka dadka ma aha xukunka inuu qaadanayo. Shaki waxaa la dhahaa in bisha la waayo maalintaas, haddii la arkana shaki waaba ka baxay. Aragtidana hadde waan ka hadli doonaaye, hal qofaa la shardiyaa oo caadila. Hal qof oo muslim hadduu soo sheego oo cadligiisa lagu kalsoonaa karoon faasiq ahayn, waa laga rumaysanaa. Marka yowmu shaki lama soomi karo, soonkiisa waa xaaraan. Maalintii haddii la sheegana lama afuri karo oo afurkeeda waa xaaraan. Sida hadda matalan xalay bishiyaa la sheegay, in maanta qof ou yidhaahdo ani ma ku kalsooni dadka sheegay oo cunto cuno, cunto xaaraanahu cunaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.